Qisooyinka kala duwan iyo khiyaanada ka dhex dhacaysa qoysaska ama lamaanayaashu waa kuwii aad iyo aad u ballaaran oo aan la soo koobi karin. Qisadeennan waxa weeye waa nin xaaskiisii ku khiyaamay walaasheed. Arrin ayaa dhacday aan la filayn. Qisada dhexdeeda iyo dhammaadkeedaad ku garan doontaaye, cibrana ka qaado, nala soco Ilaahay idinkiis. Waxaa jiri jiray gabadh dhallinyaro ah oo ka shaqaysa waxbarashada iyo caawinta dadka. Xaas bay ahayd oo nin ayaa qabay, carruurna waa dhashay. Waxay ku noolayd nolol wanaagsan oo farxadii ku dheehan tahay la jirka ninkeeda iyo carruurteedaba. Waxay adeegsatay shaqaale oo gabar shaqaale ayay qabsatay si markay shaqada ugu maqan tahay ay carruurteeda ugu ilaaliso, xaaladoodana ay ula socoto. Mar walbay shaqada jirtana way soo wici jirtay, ayadoo dhahaysa carruurta sidee yihiin ee wax ma siisay, wax walba sidii loogu talagalay ma ku socdaan. Sidaasay mar walba weydiin jirtay gabadha shaqaalaha ah. Maalin maalmaha ka mid ah hooyada tani waxay soo wacday gurigii sida caadadeeda ahayd, laakiin taleefankii waa laga jawaabi waayey. Marar badan bay isku dayday oo isku dayday. Markay ku soo noqotay guriga, gabadhii shaqaalaha ayay la hadashay oo waxay tidhi, maxaa taleefanka iga qaban weyday? Maantoo dhan waa ku soo wacayay, waxaan dareemay arrin aan wanaagsanayne, maxaa jira ii warran, maantoo dhan maxaa taleefanka iga qaban weyday? Gabadhii shaqaalaha waxay tidhi, mashquul ayaan ahaa oo inaan ka jawaabo taleefanka ma awoodi karin. Waxay ku tidhi, maxaad ku mashquulsanayd? Waxay tidhi, xaqiiqa ahaan arrinkaa inaan kuu sheego waan ka cabsanayaa, qofna i rumaysan mayo. Waxay tidhi, ii sheeg wixii dhacay, haddii kale guriga ayaan kaa cayrinaya iyo shaqada. Waxay ku tidhi, ninkaada aniga iyo carruurta wuxuuna geliyaa qol, qolkaas ayuu nagu soo xidhaa oo nagu soo qufulaa maalin walba. Wuxuuna ii sheegay inaana qofna arrintaasi u sheegin. Wuxuuna igu dhahaa, ayay tidhi, qolkaa kama soo bixi kartaan inta laga gaaraya saacad ka hor xaasku intay ka soo noqonaysa shaqada. Haweenaydii hadalkii gabadha shaqaalaha ahaa wuu ka yaabiyey. Shakiyaal badan baa niyaddeeda iyo maskaxdeeda soo gashay. Shaki baa dhinac walba ka soo wajahay. Way fakartay balse u ogaato xaaladda jirta. Haweenaydu waxay malaysay markaas in ninkaani uu gabadhan shaqaalaha ah xumaan la sameeyo oo uu ku khiyaamayo xaaskiisa. Sidaasay bilowgii arrinta ku fakartay oo niyaddeeda ku soo dhacday. Taasna waxaa keenaysa qisooyinka iyo dhacdooyinka badan ee bulshada laga arkay ama dhacay, kuwaasoo tilmaamaya in nin xaas qaba gabadhii shaqaalaha u joogtay damcay. Iyadoo halka ka ambaqaadaysa ayay arrinkaasi malaysay. Xoogaabay fakartay, laakiin waxay tidhi, maya, waan ogaanayaa arrintu meesha ay ka jirto, sartu meeshay ka qurunsan tahay waa inaan soo ogaadaa. Waxay guda gashay xaaskii inay ilaaliso ninkeedoo kor ay isha kala raacdo dhaqdhaqaaqiisa guriga markuu joogo, sida oola hadlaya gabadha shaqaalaha ah iyo waxa uu ku dhahayo, waxyaalahaasoo dhan ayay kor kala socotay. Maalin maalmaha ka mida waxay maqashay ninkeedii oo la sheekaysanaya gabadhii shaqaalaha ahayd, iyaduna kor bay taagan tahay oo ishay la raacaysa. Wuxuu ku yidhi ninkii gabadhii shaqaalaha ahayd, haddaad u sheegtid, buu yidhi, xaaskayga arrinka aan samaynayo, beledka iyo waddanka waa kaa talxiiraya, shaqadana waa kaa joojinaya. Ee shaqadaada u nax, dantaadana ilaalso, aniga waxaan samaynayo xaaskaygaa u sheegi. Markaasi gabadha shaqaalaha waa ooyeysaa, waana cabsanaysaa oo ninka way ka cabsanaysaa, xaaskuna waa u jeedaa. Arrinkaa markay maqashay haweenaydii xaaska ahayd gabadhii shaqaalaha waxay ka codsatay inay siinayso taleefan gooni ah oo qarsoon oo ninkeeda uusan ogayn. Waxayna ku tidhi, mar allaala markuu guriga adiga iyo carruurta idin geliyo idinku soo qufulo, isoo wac, si hoose weliba iila soo hadal, anna isla markii waan soo baxayaa ee farriinta isoo gaarsii. Ninkan wuxuu samaynayo ayaan rabaa inaan ogaadee. Gabadhii shaqaalaha waxay tidhi, maya, anugu waa cabsanayaa, aad iyo aad baan ninkaada oga cabsanayaa, wuuna ii hanjabay. Waxay tidhi, ha cabsan, ana kaa ilaalinaya. Haye bay tiri, waan samaynayaa sidaasi haddaad adigu ammaan iga siinaysid ninkaas. Subaxii dambe haweenaydii markay shaqada aaday, ninkii gabadhii shaqaalaha ahayd iyo carruurtii sida caadadiisaaba qol buu geliyaa, dushooda uga qufulaa. Kadibna wuxuu sameeyaa arrin asaga markaasi u qarsanayay, laakiin Ilaahay ka shifay. Markii qolka la geliyaa iyada iyo carruurtii, taleefankeedii sirta ahaa ayay haysataaye isla markiiba haweenaydii bay wacday. Wixii dhacay bayna u sheegtay oo waxay tidhi, gurigaana laku qufulay ee la soco. Haweenaydii islamarkiiba taleefanka intay demisay si deg degay u soo baxday oo gurigii bay soo aaday. Maskaxdeedana waxaa ka guuxaya shakiyaal badan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Gurigii markay soo gaartay oo ay soo gashay, dhinacyada kala duwan ayay fiirinaysaa. Talow musiibaa soo socotee, musiibadaasi xaggay ka soo socota, xaggay kaaga imaan doontaa? Waa cabsanaysaa, wadnaha ayay farta ku haysaa. Ninkiibay raadinaysaa, qolalka dhammaan ayay ka daydayaysaa. Qolalkii dhammaan markay soo wareegtay waxba ka soo weyday. Waxaa haray qolkii hurdada ee la jiifsan jiray. Ayadoo markaasi khayr bay filanaysaayoo qolkaasi inaan qof laga helin ayay jeceshahay, laakiin beladii dhacday musiibay noqotay. Qolkii jiifka markay sidaa u gashay, fajicishay la kulantay. Albaabkiiba markay furtayba, xaaladeedoo markaa u muuqata inay leedahay, allow albaabkan maxaa kugu furay, waxay aragtay sariirteedii qolkii jiifka oo ay jiifaan ninkeedii iyo gabar walaasheeda.
oo iyaduna guriga dhinac uga noolay. Markii hore waxay mooday haweeney ajanabi ah, laakiin markay soo tooseen oy boodeen oo naxeen fashilmeen, waxay aragtay inay tahay walaasheedii ay isjeclaayeen. Yaa subxaana Allah, balaayaba balaayay dhaantaa. Haddii musiibadu korka imaan lahayd, dulqaadkeedu waa fududaan lahaa, laakiin musiibadu gudaha kaaga timaado waa dhibaato dhibaato la dul saaray. Gabadhaani walaasheeda gurigay kula noolay, ayadaa soo korisay, ayaday la tashan jirtay, laakiin ninkaani khiyaanaduu sameeyey waxa weeye gabadhaasuu duufsaday. Markastay u saamaxdo haweenaydan inay baxdo ayuu gabadhan u yeeran jiray oo da'deedu aysaa u weynayn. Waa nin khiyaano qoys sameeyey. Laakiin khiyaanada qoys waa maxay? Waa dumaashidiis, waa xaaskiisa walaasheed. Gabadhii walaasheedaa yar tahayd ee maskaxda laga xaday waxay guda gashay inay tiraahdo walaashayday isaamix. Calaacal bay ku hadaaqday, laakiin waxay ku jawaabtay gabadhii weyneed ee xaaska ahayd: waan ogaabay tidhi, ama waa filayay ninkaygu inuu ikhiyaamayo, laakiin marna ma filayn walaashaydii i jeclayd inuu igu khiyaamayo, khiyaanada xaggeeda oo iga imaanayo. Waa walaashay aan soo koriyey, garab kala haysan, la tashan jiray. Ninkii hadal buu la soo booday. Ilaa mid kastoo khiyaano sameeya hadal aan meesha ku jiran ayuu isticmaalaa. Wuxuu yidhi: may maqlaysaa waxa aan samaynaynay aad aragtay? Haddaad sheegtid carruurtaada waa dilaya ama waa kaa qaadanaya. Waa carruurtiisii. Yaa subxaana Allah, mararka qaarkood waxaad is leedahay caqliyadda ragga waxaa dhaanta kabaha ay wataan dumarka ay qabaan. Wuxuu yidhi carruurtaan kaa qaadan ama carruurtaan dilin, waayo wuu ogyahay hooyo carruurteeda jecel inay tahay. Ayadii way hadasha mar haddii carruurteeda xaggooda laga soo maray. Waxay tidhi wax walba qaado, laakiin carruurtayda ii daa, sirtaadana ma fadeexaynayo, waxaana ma sheegayo, intaa keliyaan kaa ballanqaaday ee carruurtayda ii daa. Wuxuu yidhi hadalkaada kuma kalsooni, hadalkaadu mid run u eg ma ahan, carruurta waan kaa qaadanayaa, keligaa baana kaaga tegayaa gurigan. Ilaa wuu sogaya carradiina ku baartay oo arrintii ay fashilantay. Xaqiiqa ahaan carruurtii wuu qaatay oo wuu xaday oo wuu la tegay, meeluu la aadana lama garanayo. Waalidii ku dhacday haweenaydii waali kalaa ugu sii darsantay. Musiibadan ayaa ku dhacday oo ah in carruurtiina laga qaatay. Gabadhii shaqaalaha maxay samaysay? Ayaduna gurigii bay ka carartay. Beleda tan markay dhacday waxaa gurigii keliya ku soo haray gabadhii iyo walaasheed, waayo walaasheed meel kale aada ma hayso. Intay u timid bay u cududaaratay, waxay tidhi walaashay iska kee cafi, meel kale oon aada garan maye, isaamaxay oo cafi, waa ogahay dembigan kaa galay. Waxay tidhi wejigaada idhaafi, waad i khiyaantay, inaan ku arka dooni mayo. Waxay tidhi walaashay adiga mooyaane qof kale ma lihi, xaggeen aadaa? Waxay tidhi qoyskaygiibaa baabi'isay, carruurtayda hadda meelay jiraan garan mayo, wejigaada ila dhaaf. Gabadhii meeshii bay ka tagtay, gurigii waa ka carartay. Hooyadii keliya ku soo hartay gurigii. Iyadoo murugaysan bay gashay qolka carruurteedii ay jiifan jireen. Murugadii murugaa ugu sii darsantay, walwal iyo walbahaar aad u weyn baa soo wajahay haweenaydii. Maxay samaysay? Ficilkii ugu horreeyey ee ay samayso wuxuu noqday qolkii jiifka ee xumaantu ka dhacday inay dab qabad siiso ee uu ku khiyaamay ninkeedu. Dariskii iyo dadkiibaa isku soo yaacay, dabkiibaa la damiyey, ayadiina meeshaa laga sabata bixiyey, isbitaalka loola cararay, waa la badbaadiyey. Walaasheed waa murugootay, iyaduna murugo iyo ilan iyo oohin ayaa meel kale ku haysata. Walaasheed ay isjeclaayeen iyo khaladkan meesha ka dhacay ayaa isqaban kari waayey. Way fakartay, waxayna go'aansatay gabadhii yarayd inay walaasheed u aarguddo, carruurteediina u soo celiso, khaladkay ka gashayna ay wanaajiso. Waxay wacday ninkii, ilaa taleefon bay ka haysay, muddana waa soo wada socdeen ee wax badan baa dhex maray. Taleefonkii buu ka qabtay, hadalla macmacan oo jacayl tilmaamaya ayay ku tidhi. Waxay tidhi alla aad baan kuugu xiisay. Ninkii baa yidhi hayla hadlin, hana isoo wicin, qoyskaygii wuxuu la baaba'ay waa adiga sababtaaye. Waxay tidhi nagadaa qoyskaas, naag meel kastay joogtaaye, carruurtaadiina waa haysataaye, ee ma waadan xasuusanayn maalmaheenni quruxda badnaa? Ma waadan ii xiisin? Hadalla soo jiidasha leh ayay ninkii ku tidhi. Haa buu yidhi, laakiin mar dambe inaynu kulanno suurtagal ma ahan. Waxay tidhi hadalkaa iska daa, anigu waa ku jeclahay, haddana waa ku haystaa, fursaddii waa soo bannaanaataye, meeshaad joogtaan kuugu imaanaya ay ii sheeg. Walaashayna u sheegi mayo, mar horaan ka soo tegaybe. Hadalkaa markay tiri xoogaa han baa soo galay, wuu fakeray xoogaa, wixii dhex mari jira ayuu xasuustay. Wuxuuna u sheegay meeshuu degan yahay asaga iyo carruurta, waa meel qarsoodiya. Wuxuuna ku dhahay ha soo daahin ee hadda imow. Haye bay tidhi, waa u hirgashay riyadeedii. Way oroday, walaasheeda ayay u tagtay, arrinkiiba u sheegtay. Waxay ku tidhi walaashay arrintaasi ayaan soo degay, keliya ujeedkayguna waxa weeye inaan carruurtaadii kuu soo celiyo. Waxay walaashay ku tidhi oo see kuu rumaysanayaa adoo waxaanoo dhan sababay? Waxay tidhi qoomamo iyo shalaytan baan dareemayaa, khaladkayga inaan hagaajiyana waa waajib. Maxaad samaynaysaa bay tidhi. Waxay tidhi arrin baa samaynayaa, arrintaasoo hadhow keenaysa in aad maxkamadda ku dacwaysid ninkan, lagaana furo, carruurtaadina lagu siiyo. Waxay tidhi oo taasee ku sugi karaa? Anaa kuu soo sheegaya meeshuu degan yahay, intaan meesha kula jiro ayaad wacaysaa booliska, ayagaa noogu imaanaya meesha.
Marka waxaad leedahay ninkayga wakaasa, naag buu igu khiyaamay, furriin baan rabaa, carruurteydana ha layga siiyo. Qaanuunkuna sidaas ayuu sheegayaa dowladda. Waad helaysaa marka carruurtaadii, furriinna waad helaysaa. Carruurtaada tarbiyadooda khasab baana lagaga soo qaadaya. Gabadhii soo jeedintii walaasheed way aqbashay, waayo waxay u xiistay carruurteedii oo way jeceshahay inay heshay rabtaa. Sidii bay samaysay, waa u tagtay ninkii, qolkiisii bay ugu tagtay iyo meeshuu carruurta la deganaa. Intay meeshii joogeen ayaa gabadhii walaasheedahay waxay wacday ciidankii. Waxay tiri laba khaa'iniin ayaa qol halkaas iyo meel halkaasa ku jira, midi waa ninkayga, midna waa naag xun oo xumaan bay halkaa ku samaynayaan, in lay qabtaan doonaya. Ciidanka islamarkii meesha isweer ay ka qabteen, waa la qabtay. Labadooda is ag fadhiya ayaa qolkii loogu tegay, xabsigaa loo taxaabay. Gabadhii kale maxkamaday dacwo geys, waraaqay boolisku usoo qoreen ayadoo wadata, iyadoo rabta in laga furo ninka noocaasa. Maxkamaddii furniin ayay ku dhawaaqday oo waa laga dalaaqay, waa laga fasakhay. Go'aankii kale ee soo baxayna wuxuu noqday in carruurta hooyadood loo celiyo, waayo way isfureen. Furniinkana ayadaa dalbatay, dalabkeedana daliil iyo caddayn buu haystay, oo ninkeedu wuxuu noqday khaa'in, weliba khiyaanatii ugu darnayd ah. Carruurteedii baa loo soo celiyey, farxad baa u bilaabatay mar haddii carruurteedii ay heshay. Carruurteedii waa farxeen marka hooyadood loo soo celiyey. Walaasheed xaggee bay ku dambaysay? Xabsi baa lagu xukumay muddo ah. Ninkiina waxaa lagu xukumay xabsiga gabadha lagu xukumay mid laba jibaarkiisa. Walaasheed xabsigii soo dhammaysatay, wayna soo noqotay, way iscafiyeen oo way heshiiyeen oo way saamaxday, maadaama ninkiina ay ka takhallustay, carruurtiidana loo soo celiyey. Hadda waxay ku nool yihiin nolol habiya, way hilmaameen wixii hore ee ka dhacay. Su-aashu waxa weeye, gabadhan sababtay walaasheed gurigeeda inay baabi'iso oo ninkeeda wax ka dayday, ma mutaysataa ama ma istaahishaa in la cafiyo la saamaxo, iyadoo haddana sababtay masaa'ibkan oo dhan? Gabar yahay mase Ilaahay kuguma keenee, haddii ninkaadii walaashaa ama gabar kaleba aad ku aragtay, aad ku qabatid, ma saamixi lahayd mase sida gabadhaanay samaysay ayaad samayn lahayd? Maxaase ku raalligelin lahayd adigu haddaad haweenay ninkeeda ku khiyaantid? Jawaabta iyo afkaartaas adinkaa idiin daynay. Baaraka Allahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin.